Waagaag, weli waxaanu joognaa shirka cilmi baadhista Soomaalida ee caalamiga ah oo ka qabsoomaya Jaamacadda Jigjiga ee magaalada Jigjiga. Waxaa hadda ila jooga Sakariye Cabdi Bade oo ah wiil dhalinyaro, islamarkaana ka mid ah dhalinyarada ka soo qayb gashay shirkani. Sakariye waxa uu hadda diyaarinaya, sida uu ii sheegay, shahaadada PhD-ga, isagoo oo halkaasi jaamacadaha dalka Turkiga mid ka mid ah ka diyaarinaya shahaadadaasi. Sakariye waa macallin, sidoo kale waxaanu ka mid yahay kasoo qaybgalayaal shirkan. Bal waxaanu weydiin doonaa Sakariye, shirkan aad ka soo qayb gashay ee daraasaadka Soomaalida, adiga ka dhalinyaro ahaan iyo ka aqoon ahaanba muxuu kaaga dhigan yahay?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirka cilmi baadhista Soomaalida. Aniga ka aqoon ahaan iyo ka dhalinyaro ahaanba wuxuu i siiyey fursad aan aqoonta aanu baranaynay iyo waxyaabaha anigoo aan soo kordhiyo, yacni daabacaadaha iyo cilmi baadhisyaha aan sameeyo, meel aan ku soo bandhigo inuu ii noqdo, maadaama aan fursado kale aanan heli karin oo Soomaalida u gaara. Shirar noocan oo kale ah waan ka qayb galay, laakiin waxay ahaayeen kuwo iska international, ardayda internationalka ee Turkiga joogta. Laakiin kani waa mid Soomaalida u saamaxaya in iyagu ay iskood isku darsaan halkii awal dad kale ay darsi jireen. Markaa wixii Soomaalida laga qoray iyo waxaanu ka qornay annaguba in aanu ku soo bandhigno waa fursad aanan meel kale ka heli karin. Aniga kaalintaydu waxa weeyaan, waxaan yeelan doonaa laba presentation: mid cilmi baadhisaan ka sameeyey sababta Soomaalida qurbaha ka timaada ay Turkiga u timaado iyo waayo aragnimadooda iyo waxyaabaha la xidhiidha, caqabadaha ay la kulmaan. Waad ogtahay, Soomaali badan ayaa Turkiga imaada. Waxaan rabaa inaan waxaan dersay sababta ay Maraykanka oo kale ama waddamada Yurub iyagoo dhalasho ka haysta ay Turkiga u imanayaan, ay iqaamad u doorbidayaan, iyagoona aan shaqo iyo wax dhaqaala ah Turkiga aanan ka dhexelayn, haddana still in ay ku noolaadaan u waxaynaya. Ta labaad, waxaan soo jeedin doonaa presentation kale oo ku saabsan khilaafaadka Soomaalida, caqabadaha ka dhashay iyo sida nabad loo heli karo. Marka aniga ahaan waxay tahay fursad weyn oo wix ummadaydii oo aan dersay meel aan ku soo bandhigo, aan talena ka soo jeedin karo, si fiicanna laga dhegaysanayo.
Adiga oo dib noogu celinaya daraasaadka aad samaysay ama cilmi baadhista adigu aad samaysay shakhsiyan eed meeshana kusoo bandhigi doonto, markaad eegto Soomaalidu, waxaa tiri sababta ay Turkiga u imanayaan baan dersay. Maxay tahay sababta aad ilaa hadda ogaatay?
Soomaalida oo dhan maan dersin. Waxaan gaar u dersay sababta Soomaalida qurba joogta awal ahaa iyagu, yacni marka laga hadlayo inuu qof meel u safro ama immigration laga hadlayo, waxaa jira sababo push and pull factor theory wax la yidhahda tusaale ahaan jira. Dadka qaarna waxaa sababa arrimo ka soo eriyaya dalkooda, tusaale ahaan dadka Siiriyaanka innaga inoo yimiday. Qaarna opportunities iyo waxaasay raadiyaan. Laakiin kuwa Soomaalida ee markaa tegaya waddankeena ka tegaya, dhulka Soomaalida Turkiga tegaya, waa dad opportunity ama nololtaa ka fiican ama waxbarasho ama caafimaad raadsanaya. Su-aasha anigu aan dersay waxa weeyaan sababta dad waddan Turkiga ka horumarsan oo Maraykanka oo kale ah, Ingiriiska oo kale ah, ay uga imanayaan, ay Turkiga u imanayaan. Arrimaha aan helay markaa aan soo jeedin doono waxa weeyaan, kow waa arrin diinta la xidhiidha, arrimaha diinta, maadaama Turkigu dal muslima uu yahay. Sidoo kale hospitalityga, yani in dadka Turkidii ay dad soo dhoweyn badan yihiin oo aanan yani cunsuriyad iyo waxyaabaha lahayn. Sidoo kale waxaa ku jira qodob buunbuunina, in la buunbuuniyo, la yidhi Turkigu waa sidan, waa sidan, markay imaadaanna waxyaabo kaloo kaa ka duwan ay la kulmaan, sida tusaale ahaan dadkii guryaha ka iibsada oo kale. Sidoo kale arrimo dhaqan, yacni in dadka Turkida iyo Soomaalidu almost dhaqanka ayna wax badan ku kala duwaneyn. Waxbarashada oo ay door bidayaan, maadaama waddamadan liberal educationka waxyaabo aan maaragtay qofka Soomaaliga aqbali karin ay iskuullada ku dhigtaan, weliba level dugsi hoose loogu bilaabo arrimaha tusaale ahaan LGTB iyo waxyaabahaas, Turkigu male. Saasay markaa ay u soo door bideen. Caqabadaha ay la kulmeen waxaa ka mid ah luuqadda kowa, maadaama ayna Turkidu luuqad international ku hadan. Waxaa kaloo ka mid integrationka dadka Turkida oon la dhex geli karin, dad la dhex gali karo open uma nin Turkiya waad saaxiibaysaan, laakiin lagama yaabo sida dadyoogan kale in aad aad isku dhex gashaanoo aad heer ay guryihiin aad ku martiqaado iyo waxyaabaha la isla gaadho. Caqabadaha kale waxaa ka mid ah dadka Soomaalida iyagu meesha jooga ee uga soo horreeya, hadday tahay kuwa luuqadda hore usii garanaya iyo waxyaabahaasoo cabashooyin badan ay ka yimaadeen. Sidoo kale xoogaa Turkida maadaama aan kala dhaqan duwannahay, caqabad bay keentay arrinka kiraynta guryahoo kale. Meelaha qaar, Jankaayo kale, Ankara ood aragtay baan u malaynaya inaan Soomaalida badanaa laga kirayn, la weydiiyo ajaanib miyaa tihiin dadka guriga doonaya, waayo Soomaali marka la yidhahdo inay Turkidu yidhahdaan yok, yani uma hayno guryo iyo waxyaabahaas.
Hagaag, adiga oo eegaya baaritaankaad samaysay, waxaad tiri waxyaabo waxaa jira la buunbuuniyey. Waxaan ognahay dad badan oo Soomaaliya waxay uga imanayaan wadamada qurbaha ee Yurub oo kale ama Maraykan oo ay Turkiga u yimaadaan. Waxaa faaftay in la yidhi nolosha Turkigu waa mid jaban. Taas oo kale baaritaankaaga maxaad kaga ogaatay?
Nolosha Turkigu waa mid jaban marka loo eego waddankeena iyo meelaha kale, oo waddan wax soo saar badan leh. Waa runtaasi, laakiin in la dego oo Turkiga hanti lagu yeesho ayaa waxyaabaha qaar la buunbuuniyey ka mid ah. Tusaale ahaan, inuu qofku uu dhalasho helay haddii guri iibsado 3 sano uu joogo, waxyaabahaasi wax jira maaha. Dhanka kale, in qofka Turkiga dega iqaamad familigiisa la wada siinayo oo guaranteed ay taho ay ku imanayaan, iyo waxyaabaha in guryuhu ay jaban yihiin oo dad badanoo tusaale ahaan waddankeennan ku nool, guryaha inagu aan leenahay waa guryo inoo gaara xaggaa, laakiin apartment weeyaan. Qofku halkan buu lacag ka diraya, halkaasuu diraya, ama qurbuhu tusaale ahaan ka soo dirayba, guri buu iibsanaya, apartment buu hadhow toole u tegaya. Apartmentkaa markuu dego, maadaama familigeenu una family tira yar ahayn oo nucleus family una ahayn oo dad badan aanu ka koobannahay, hadhow markii qofkii soo dego isla gurigii uu iibsado hantida u lahaa ayaa ka dacwoonaya ciyaalkii hadday ciyaaraan iyo maaragtay buuq iyo waxyaabahaasi hadduu dhasho. Caqabadahaasoo dhan baa markaa jira. Markaa dadka u iibinaya guryaha ama dad arrimo ganacsi u jooga meesha oo buunbuuniya baa jira arrimahan, magaranaysa ayay guryaha iyo waxyaabahaas, sida ay ii sheegeen markaa dadkan anigu aan waraystay oo ilaa 12 qof ah.
Waxyaabaha kale jirta waxaa ka mid waxaa la dhahdaa Turkidu inta badan dad ajnabiya kama guursadaan. Caqabadaha ma ka mid tahay taguurka?
Caqabadaha haa, way yar tahay in Turkidu aad ay Soomaalida isku dhex galaan, laakiin innaga arrin dhinaceenna ka imanayana uu yahay oo ajaanibka kale, ardayda jaamacadu way garanaysaa, yani Afrikaanka kale, dadyoga kale, Turki bay maaragtay way isdhex galaan, way saaxiibaan, mararka qaar ilaa heer ay isguursadaan bay gaadhaa. Laakiin qofka Soomaaligii, maadaama dhaqankeena uu xoogaa ina xidhxidhayo, laysma dhex gala inta badan. Laakiin in wiilal Turkiya oo gabdho Soomaaliya inta badan maaragtay guursada way jiraan, laakiin in ragga Soomaaliyeed gabdho Turkiya ay ku dhacaan aad bay u yartahay.
Marka daraasaadka ama baadhista aad samaysay, markii aad natiijadii kuu soo baxday aad qiimaysay, Soomaalida ma waxaad kula talin lahayd inaanay waddankaasi tegin mise in ay kusii socdaan?
Horta waddan Soomaalida u fiican weeyaan. Waan kula talin lahaa inay tagaan, laakiin inay ka taxadiraan waxyaabaha aadka loo sii buunbuuniyo oo hantida iyo waxyaabaha ka mid tahay. Waa waddan Soomaalida aad u soo dhoweeya. Tusaale ahaan, wadooyinka kale marka la marayo, qofka Soomaaliga iqaamad lama weydiiyo dadka kale, laakiin wadamada deriska ka yimaada, Carabta, Afghanistanka, waa la joojiyaa inta badan. Qofka Soomaaligii anigu waan kula talin lahaa inay tagaan ciddii opportunity u haysaa. Waxbarashadiibaa, noloshiibaa ka jaban, waxbarasho, caafimaad baa tale, laakiin waa inay ka digtoonaadaan arrimaha la buunbuuniyo, sida tusaale ahaan inay ku degdegaan inay guri iibsadaanoo hadhow toolena dad dib uga iibsada la waayo. Waayo qofka Soomaaliga lacag kaashuu haystaa, 50,000 buu dhigayaa, 50-kaa kun lagama yaabo inuu dib u helo, maadaama iyagu dowladda yihiin, credit bay wax ku qaataan iyo guryaha ku qaataan. Marka waxaan kula talin lahaa inay ciddii awoodaysa ay tagto, waxbarasho iyo caafimaad iyo arrimaha u tagaan, laakiin ay ka taxadiraan waxyaabaha buunbuuninta ay Soomaalidu qayb ka tahay, dadka Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin marka information qofka kale ay siinayaan.
Aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan Khaalid, waa mahadsantay.